Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Qiso yaroo kooban oo uu soo wariyey asheekh Cumar Alashqar, caalim ka mida culummada muslimiinta kuna nool waddanka Urdun, kitaab uu qoray oo magaciisa la yidhahdo Mawaaqif. Qisadaas ayada ah waa qiso yar oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan jeclahay shucuurkayga iyo dareenkayga inaan ku soo gudbiyo. Qisadu waxay ka bilaabatay, waxaa jiri jirtay gabadh yar kuna barbaartay guri aad iyo aad u wanaagsan oo ahludiin ah. Gabadhaas ayada ihi waxay ahayd gabadh is asturta, jirkeedana qarisa, macay ahayd gabadh yar. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii waxay ka soo laabatay madarisada iyadoo wejigeedu uu ka muuqdo walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo cabsi aad iyo aad u badan. Isla markiiba waxaa weydiisay hooyadeed oo ku tidhi, "Hooye, maanta maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsan tahay?" Kadibna gabadhii waxay ugu jawaabtay, "Maya hooye, ma xanuunsani, laakiin waxa i soo canaanatay macallimadii iyo mudarisadii wax ii dhegaysa baa isoo canaanatay. Waxayna igu soo canaanatay inaan dhar dhaadheer qaato aan qabo ayay igu soo canaanatay. Waxayna igu tidhi, 'Dharkan dhaadheer iska soo dhig oo dhar gaagaaban soo qaado.'" Kadibna hooyadii waxay tidhi, "Haddee dharkan dhaadheer soo dhar wanaagsan oo Ilaahay uu doonaya ma aha?" Gabadhii yartayd waxay tidhi, "Haa, dharkan dhaadheer Ilaahay waa doonayaa, laakiin madarasadu ma doonayso ama macallimaddu ma ay doonayso." Hooyadii wanaagsanayd gabadheeda qalbigeeda ayay dejisay, waxayna ku tidhi, "Hooyo, Allaha ku abuuray ee ku sawiray ee adiga kuu nicmeeyey miyaad ateecaysaa ood maqlaysaa, mise waxaad maqlaysaa ood ateecaysaa ood ka amar qaadanaysaa makhluuq adigoo kale ah?" Gabadhii fitrada ku jirta oo fitrat Allahi alatii fatara annaas ee Ilaahay uu ku abuuray, gabadhi waxay tidhi, "Laa, anigu makhluuq ma ateecayo, bal waxaan ateecayaa Alleh, wix alla wixii dhacayana ha dhaco." Haddaba maalinteedii kale gabadhu markay iskuulka ay aaday, ayadoo isla dharkii ama dharka nooc kala a qaato, laakiin dharka dhaadheeraa qaadatay, ayay madarasadii tagtay. Hase ahaatee macallimadii baa aad u barartay oo aad u naxday oo aad u cabsatay, waxayna tidhi, "Waa maxay gabadhan aan imaqlaynin anigoo amar siinaya, macallimadeedina ah?" Aad iyo aad bay gabadhii u canaanatay. Gabadhii yarta ahayd baa la canaantay. Isla mar ahaanta gabadhii waxay guda gashay inay oydo oy markaa isxajin weydo oohin aad iyo aad u daran, ilaa ay macallimadii ka naxdo oy u timaado gabadhii oo ay dhahdo, "Maxaa kugu dhacay?" Isla mar ahaantii hadal macallimadii qalbigeeda ku noqday sidii ban qarxayo oo kale ayay gabadhii ay ku hadashay. Waxay tidhi, "Ma garanayo cidda aan ateecayo oon ka amar qaadanayo, adiga mise asaga?" Macallimadii waxay tidhi, "Aniga gartay, asaga yaad oola jeedaa?" Gabadhii waxay tidhi, "Allahu rabu alcaalamiin aladii khalaqanii wa khalaqaka wa sawaranii wa sawarak." Waxay tidhi, "Allaha caalamka oo dhan iskale abuuray ee aniga i abuuray ee adiga ku abuuray ee suuraddan fiican ku siiyey, anigana sawirkan fiican i siiyey, miyaan ateecaa oo warkiisa miyaan qaataa oo jidhkayga miyaan asturtaa oo miyaan ka mise bini aadam baan ateecaayoo adiga oho asaga ayaan ka cadhaysiiyaa?" Gabadhii ayada ahayd waxay tidhi, "Laa, Ilaahay baad ateecaysaa." Aad iyo aad bay oga fikirtay. Isla marhaanta waxay u yeedhay hooyadii dhashay gabadha, waxayna ku tidhi, "Gabadhaadu way iga wareer adag bay igu riday. Hadal ay igu tidhina waa hadalka biidnillaah aan ku hanuuni doono biidnillaahi subxaanahu wa tacaala." Halkaasaa Ilaahay wuxuu qadaray oo uu oggolaaday inay gabadhii macallimadda ahayd lafteeda ay ku hanuuntay. Haddaba su'aashaasi su'aashaan weydiinaya waxaa weeye, qof kasta iyo gabadh kasta oo muslimada, qisadan maxaad ka qaadanaysaa? Qisadan ayadaa maxaad ka fahmaysaa? Qisadan darsiga iyo cashirka ku jira muxuu yahay? Ma laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in asaga la raaligeliyo oo wax walba asaga laga hormariyo inay tahay liibaanta iyo waxa lagu guulaysanayo? Ma laga yaabaa inaad darsigan sii faafiso oo aad adiguna faham kala baxdo, dadkana aad sii gaadhsiiso? Intaanu kaga kulmayno kulan aan kan ahayn, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka.
Wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.